Maamule ayaa ku yidhi haweeney, degdeg u jiifo. Haweenaydii jidka ayay ku jiiftay. Markaas maamulihii wuxuu hoosteeda ku fidiyey xirmooyin badan oo lacag ah. Haweenaydii waxay tidhi, mudane, maxaad samaynaysaa? Maamulihii wuxuu ku jawaabay, aamus, ha welwelin. Wax kasta oo aad aragto, maqasho ama dhacaya, iska dhig qof miyir beelay. Ha istaagin. Ma i maqashay? Waxay tidhi, haa, waan ku maqlay. Laakiin ma sii dayn karaa hawada? Maamulihii wuxuu yidhi, iska celi oo jiif. Kadibna maamulihii wuu ka tegey. Gabadh tuulo ka timid ayaa iska dhigtay mid miyir beelay. Goor dambe gabar u timid waraysi shaqo ayaa tidhi, maamulaha shirkaddan waa inuu waalan yahay. Markay aragtay haweenaydii jiiftay, waxay ku tidhi waardiyaha, adiga waardiyaha uraya, maxaad samaynaysaa? Ma waxaad rabtaa inaad lacag ku urursato adigoo jiifa? Waardiyihii wuxuu yidhi, anigu wax ma arko. Ma qof baa halkan jooga? Gabadhii waxay tidhi, ma indholaan baa tahay? Wuxuu ku jawaabay, haa. Gabadhii waxay isku dayday inay haweenaydii toosiso, balse ma aysan kicin. Markaas ayay bilowday inay qaadato xirmooyinkii lacagta, waxayna tidhi, haddii aadan hadlin, lacagtan oo dhan anigaa leh. Lacagtii ayay qaadatay oo way tagtay. Kadib wiil u yimid waraysi ayaa yimid, isagoo leh, maanta kulayl badan baa jira. Waa inaan waraysigan ku guulaystaa. Isagoo soconaya ayuu ku dhacay haweenaydii dhulka jiiftay. Markuu arkay lacagtii ayuu yidhi, marwo qurux badan, haddii aadan kicin, lacagtaada waan qaadanayaa oo waan cararayaa. Markaas ayuu lacagtii qaatay oo wuu tegey. Gabar kale oo tuulo ka timid ayaa timid iyadoo leh, shirkaddan waa mid weyn. Maanta ayaan waraysi ku leeyahay. Ilaahayow ii fududee. Markay aragtay haweenaydii waxay tidhi, walaal qurux badan, kac aan ku caawiyo. Waxay ka caawisay inay fadhiisato, waxayna weydiisay sababta ay dhulka ugu jiifto. Haweenaydii waxay tidhi, waxaan dareemay wareer yar. Gabadhii waxay tidhi, markaad bannaanka timaado, iska ilaali naftaada. Eeg sida waddadu u kulushahay, cimiladuna u kulushahay. Haweenaydii waxay tidhi, hadda waan xasuustay, hurdo ayaa igu soo booday. Gabadhii waxay tidhi, markaa meel kale oo ku habboon ka seexo. Markay aragtay lacagtii ayay tidhi, eeg, lacagtaadii ayaad halkan ku daadisay, qaado. Maalmahan dad xun badan baa jira, haddii ay qaataan dib kuu soo celin maayaan. Haweenaydii waxay tidhi, waad i badbaadisay. Qaado qayb ka mid ah lacagta. Gabadhii waxay ku jawaabtay, ma qaadan karo lacagtan. Caawinta dadka kale waa farxad. Qof kasta oo maanta ku arka waa inuu ku caawiyaa. Waqti badan ma hayo, waa inaan aadaa waraysigayga. Markay tagtay kadib, maamulihii ayaa yimid oo ku yidhi haweenaydii, shaqo wanaagsan ayaad qabatay. Halkan ka qaado abaalmarin 20,000 ah, sidoo kalena 3 maalmood fasax ku qaado si aad guriga ugu nasato. Haweenaydii aad bay u faraxday. Dhanka kale, maamulihii wuxuu galay hoolkii waraysiga, wuxuuna yidhi, dhammaantiin aamusa. Maxaad ku murmaysaan? Tani waa goob waraysi, ma aha suuq. Ma dhammaantiin waxaad u timaadeen waraysi? Wiilkii wuxuu yidhi, haddii waraysi la rabo, saf gala. Maamulihii wuxuu yidhi, aan isbaro, aniga ayaa ah maamulaha shirkaddan. Ma weli saf baan istaagayaa? Waxay ku yidhaahdeen, maya, mudane. Maamulihii wuxuu yidhi, joojiya iska dhigista. Maadaama aad waraysi u timaadeen, mid mid isu soo bandhiga. Gabadhii koowaad waxay tidhi, magacaygu waa Hulinjin. Waxaan ka imid Yu, gobolka Anhui. Waxaan ka soo laabtay dibadda. Maamulihii wuxuu yidhi, waa wax lagu faano. Wiilkii wuxuu yidhi, magacaygu waa Optimus Prime. Waxaan ka imid Yu, Anhui. Waxaan ahay cilmi baadhe heer sare ah. Maamulihii wuxuu yidhi, aad bay u wanaagsan tahay. Gabadhii tuulada ka timid waxay tidhi, magacaygu waa Wan Qihua. Waxaan ka imid Yu, Guangdong. Waxaan haystaa shahaado dugsi dhexe oo keliya. Labadii kale way ku qosleen. Maamulihii wuxuu yidhi, maanta waxaan idiin diyaariyey imtixaan xafiiskayga ka dhigi doona. Isoo raaca. Markay xafiiska galeen, maamulihii wuxuu yidhi, qof kasta oo maanta soo galay albaabka shirkadda waa inuu arkay gabadhan oo suuxday. Idinkuma aadan caawin, xataa waxaad xadeen lacagtii. Labadiinuba waad baxdaan. Maareeyaha shirkaddan wuxuu noqonayaa gabadha tuulada ka timid. Sheekadani waxay ina baraysaa in daacadnimada iyo naxariistu ka muhiimsan yihiin shahaado iyo magac weyn.